Soomaaliya, Ilaahay laga boqo. Ninkan maamadan waa hooyadiis. Xageebaa ku aragteen abtirsiinye laga soo bilaabayo Daarood, laga soo bilaabayo oo kor laga soo bilaabayo, oo kadibna markuu awowaha shanaad maraa laleeyahay halka ku jooji?
Bal adigu iska daa qof caqli lahoo wax fahmayo oo qof weyna. Maamadan horta markii hore wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Hooy, reerkaasaan la socdaa." Midha hadduu doono wuxuu leeyahay buufis baan kula jiraay, ha i sheegan si aan hadhow aan wixii u fashilmin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. YouTube-ka daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Haddii ay tahay markii kuwartan soo boqonayso, fadlan channelka subscribe gareyga, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada update-ka. Sidoo kale tana muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro. Fikirkaaga qodobkan waxaa kuliya waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa, saad hordhaca koombaad kusoo daawateenba, weli waxaa taagan xiisadii ahayd hooyadii Soomaaliyeed ee aad baraha bulshada uga oynaysay oo baadigoobaysay wiilkeeda Xasan Farey, oo la sheegay in uu noqday markii dambe AJ Family, ee ninka dhalinyarada lagu magacaabo oo jooga dalkaas iyo Maraykanka, sidoo kaleetana qaba gabadha cadaanka ah. Qolal badan oo dhinaca TikTok ah ayaa laga soo furtay, doodo badan ayaa halkaasi ka socda oo guud ahaan ku saabsan kiiskan. Laakiin ugu dambeyn hooyada Soomaaliyeed waxay weli ku adkaysanaysaa in wiilkeeda uu yahay, keliyana ay tahay waxa ay ku qanci karto DNA wax la yidhaahdo. Su-aalo badan oo la weydiiyey ninkan AJ Family lagu magacaabo, sida ay tahay uu uga jawaabi waayo. Dee dadku Soomaali waa dad indha ku garaadlayaal ah, wax walbana fahmi kara. Ninkan waxaa la yidhi abtirsan markii la dhahay, qabiilkii wuxuu kasoo bilaabay Daarood, Kablalax something u keena. Dee maanta markii abtirsan la dhaho aniga social media la joogo oo lis haysto, dee waa inuu qofka abtirsan karaa ilaa iyo dee awowgiisa shanaad, lixaad, 10aad uu geen karaa. Laakiin haddaad tiraahdo Kablalax dee iyo Daarood awowga ma aha, awowga Kablalaxda wax badan ayaa ka sokeeya, aabbaha, awowga, awowgii, bla bla, ilaa ay adiga intaas inaad tirin karto. Laakiin haddii aad intaas ku ekayso ilaa hadda, haddana arrinta yaab kale waxay tahay cid kasoo daba hadlayso male. Wuxuu leeyahay hooyada iyo aabbahay waxay joogaan Maraykanka. Dee maanta haddii adiga i daawanayo lagu haysto oo dad ay isku kaa haystaan, waa inay waalidkaaga durbaba intay soo istaagaan ay yidhaahdaan wiilkan anagaa dhanna waa sidaas iyo waa sidaas iyo waa sidaas, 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 sidaas. Ilaa hadda ninkii wax kasoo daba hadlay ama joog kasoo daba dhahay ma jiro. Sidoo kale waxaa laleeyahay 2007dii intuusan dhoofin wadanka Kenya wuxuu ku guursaday gabar, waxaa halkaas loogu dhalay isla gabar. Gabadhii almost hadda waa qangaar. Marka doodo badan ayaa taagan. Bal idinku daawadayaal, marka aad wax badan dhuuxdeen oo dee muuqaaladeeda marka laga yimaado oo waxyaabo kale aad soo aragteen, maxaa idin baxay? Su-aashaas ayaan idin hordhigaya oo idin taalo. Fikirkiinana qaybta faallada noogu reebi kartaan. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan. Please mudaawada muuqaalka noo share garay, like noo saar si uu bulsho badan noogu gaaro. Channelkan waa channelkaaga, marka subscribe dhig, gambaleelka furo saad u hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Soomaaliya, Ilaahay laga boqo. Ninkan maamadan waa hooyadiis. Xageebaa ku aragteen abtirsiinye laga soo bilaabayo Daarood, laga soo bilaabayo oo kor laga soo bilaabayo, oo kadibna markuu awowaha shanaad maraa laleeyahay halka ku jooji? Laandheere laandheere dhalaa tahay, waa ku naqaanaa annagu. Annagu waa ku naqaanaa inaad laandheere laandheere tahay, waa ku garanaynaa. Oo aan lahayn aniga aabbahay magaciisa waa kaa, awowgay waa kaasaa, oo toos aan loo gelaynin oo hooyadii loo abtirinaynin oo la dhahayn hooyaday waxaa dhalay odaygii hebel hebel ahaabaa dhalay, halkaasay ku dhalatay, xaggaasay ku nooshahay, hadday dhimatay Allah u naxariisto aan lahayn. Ninkan waarid baa ka maqan. Waaridkanna waa hooyadaanoo wiilkeedoo far go'an baa ka maqan. Wiilkeedina waa ninkan iska xakaarjinaya oo balaayada iska dhigay. Hadda Ilaahay baa idigu dhaariyey, ma waxaa iga dhaadhacsiinaysaan haddii aad reer rabtid inaad ku biirtid heesahoodaa daaranaysaa, live baa soo gelaysaa, abtirsiinyaa inta kusoo qoranaysaa oo awoowey ayeeye uu gala aan lahayn? Lacalla for example hadda anaa abtirsanayo, anoo wiil yey hoos ku labalaya oo laandheere laandheere dhalay ah, oo ha ah, oo wa ah, oo nuun ah, oo miim ah, oo laam ah, oo kaaf ah, oo qaaf ah, oo fa ah, haddaan xataa hoos usii dhaadhaco, hoos baan usii dhaadhacayaaye, oo qoyn ah, oo cayn ah, waa sii wadi karaa ilaa shiin baan wadi karaa, ilaa jiim iyo xa baan sii wadi karaa. Ma fahanti? Bal kaale iga dhaadhacsiiya, Alifaxmaale ma kor baa laga soo bilaabaa mase hoos baa laga bilaabaa? Xagee laga bilaabaa Alifaxmaale? Midda kaleo aan ka shakiyey baa waxay tahay, ninkan markii uu Soomaali Cabo ii hilinayey ama Soomaali Cabo uu soo qabanayey, ma waxaa leedihiin wariyayaal caalami ah oo caan ah oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oo magac iyo maamuus iyo sharaf ku dhex leh oo qabyaalad aan aqoonin baa jiree, bal muxuu u aadi waayey? Waxaan qorshay ahayd, sarab bay ahayd in adeerkiisu aaday. Labadaa ninna way is ogaayeen.
Oo waxa uu rabay ninkan inuu ka rogo, maaragtay, markaas cambaarta dusha ka saarnayd soomaada garan. Midda kaloo aan arkayba waxay tahay, habeenkii Soomaali Cowboy lasoo qabtay, heese gobonimaa baa la daartay. Soomaalidu kadeeda, ninka macaqiidadiisaa laysku haystaa mase Soomaalidu kadeed aragtay baa meesha taalla? Midda labaad, waxaa iigu daran ninkaa heesihii Puntland meesha la imaaday. Warniyow, hees reer kuma noqonaysid. You have to do DNA test ama waa inaad toos u abtirsataa. In meeshii aan ku yaabaan fadhiya. Midda kaloo aan qaadan lahaa waxay tahay, oday waxaa soo bixi doona waa lacala. Waxaan aqaanay markii reer Kenya la joogo, dhalinyaro badan oo kibaandho goostay baa jira oo reer Kenya ahaa. Markii uu aabbahaa dee oo kibaandho lahayn ama baasaboor lahayn, khasab waxaa ah in lagu raadiyo oday ogaadeena oo aad ku abtirsatid si uu kibaandho kugu jaro. Abtirsigiisa wuxuu ku barayaa dacliya daraf, dhegtuu ku qabanayaa, meeshuu ku geynayaa, kibaandho kuu jarayaa. Marka haddii lasoo helo oday, anu wax u baahannahay hooyo oo wax u baahannahay DNA test in la qaadan u baahanna. Oday lacag qaata oo yidhaahda anaa ku siinaya abtirsiiyo waa la heli karaa, taa ma diidni. Laakiin hooyaa u baahannahay oo waxaan u baahannahay, Ilaah kuma samatardhaadee, DNA test in maamadaa loo qaado, in la kala baxaan u baahanna. Dadkii qaar oo cadiifaysan baa arkay oo dhahaya, "Niyahow, ma Daahir wuxuu annaga hadda noola imaaday? Daahir oo aan ognahay inuu nijaasa yahay baad noo soo raacday oo noo wadaa annaga oo hadda naga dhaadhacsii rabtaa." Maamadan 2 years ago bay social media ka soo hadashay oo cunugeeda baafinaysa, YouTube-kuna ku jiraa muuqaalkeedii. Markii walaaladiis ay xataa gabdhihii soo waceen oo luuqa lagala soo hadlay, qof walbana uu block saaray, maamada dantaa waxay ku kaliftay inay ninkaas ay u imaato oo markaas miciin biddo. Soomiinaa garan. Waxay yidhaahdaan caddaanku, "The right message but the wrong person." Hadda sheekada meesha ka socotaa waxay tahay, maamadan wax xaqay ku taaganta. Cunugeedii waa cunugan, waa asagay raadsanaysaa, asagiina waa inkirsan yahay asagoo la xifaaltamaya ninkan kaleeto. Ma garan ahu ilaahay hadda waan fahmi lahaa. Dad dhalinyaro badan oo reer Koonfur Galbeed ninkaa u tagtay oo ergey ahaan ugu tagtay qolkiisa. Markuu soo qabtay dhalinyaradii, nin dhalinyaraha usoo qabtay meeg qaadiyu yiri, ma fahanti? Wallahi way isaga daateen, hal mar bay wada daateen xal qofkii leefka daawanayay. War Ilaahay ha laga boqo Soomaaliya oo maamadan yaan la dulminin. Cunugeedu waa cunugaan farta go'an, cunugaana runta u sheega.
Bal adigu iska daa qof caqli lahoo wax fahmayo oo qof weyna. Maamadan horta markii hore wuxuu igu yidhi bay tiri, "Hooy, reerkaasaan la socdaa." Midha hadduu doono wuxuu leeyahay, "Buufis baan kula jiraay, ha i sheegan si aan hadhow aan wixii u fashilmin." Markuu soo tagay Kenyuu soo galay, qof dumaruu guursaday, ilmay u dhashay. Inay gabar ahaydna waa saasaan u malayna dadku say sheegaayeen. Ilmahaas saaka waa qaangaar, wuu hadli karaa. Gabadha uu guursaday waa joogtaa. Nin weyn isagoo abuu wadanka ka tegay, waa 2007kii. Wuxuu galay Maraykan. Maraykan dad badan baa ceeb ma aha, qabiilo kale ku joogo oo iska joogo oo dee dhib ma laha. Laakiin si maaragtay si Soomaalinimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto, hadduuba yiri hooyaday baa maqan, waaba si wanaagsan ba ama iyadii tahay. Intuu la hadlo oo qanciyo maamadii, "Hooyo hee, maxaa iiga baahantay?" Ane diyaar wax walba dhag. Hadday yeelato waa si fiican, hadday yeelan weydana rabbilcaalamiin. Laakiin dadka isu hordhigaya qabiilaysin, Garoowe iyo Majeerteena burush xaarle la marmarinaya leh, ninkani waa lejan, waxaan loo dirsan reer Mudugnimo qararac waxaa looma baahan. Ummaddu waxaa fiican sideedaba si Ilaahay taqaana inay u hadlaan oo qabiilaysi iyo waxaasi ku jirin. Meel qabiil laga dhex raadiye iyo dadku dagaal isma hayaan, hadda isma hor fadhin, laakiin si nidaam ku jiro baa waxaa laydinka rabaa inaad tidhaahdaan ninkaasi DNA-diisa diyaar ayna ahayn. MJ haddee keligii ma ay dhaline, dadkii la dhashay iyo kuwii dhalay iyo aad soo taagtaan, tidhaahdaan wakaa ninkaasi reerkaasaa dhalay, abtirsigiisa ilaa shanaad loo geeyay maamadii, ila waa qof ilma ka maqan yihiin. Dad baa dhintoo laga samraayo, baduhu cuneen, xataa dad baa dadkoodii weli usoo cad yihiin oo baafinaya. Marka wax weyn ma aha, laakiin waa maamo bil dhacaysa ah oo qof weyn ah. Waxaan rabaa intaysan dhiman inay maamadaas hadduu wiilkeedii ay uu yahayna ay hesho, hadduusan ahayna ay samirto. Dee waa qofkaa weyn, dhiikar baa kusoo boodi kara, waxbaa yacni dismoral maamada sibay u maaragtay qalbiyan u naft u qalbi jaban tahay. Gabdhaha sidoo kale.
Maamada adiga ma kuu imaanaysaa mise qolkeeda waa soo furanaysaa mise dad bay u xirxiranta? Adigu ma ka warqabtaa maamada?
Waryaa islaano alihi rasuuli, war ma dhimanaysa miyaa Puntland?
Maamada haddii qol soo furato ama gabar qol usoo furto Yah.
Garbahaagu malaa'ig ma saarna miya inaadeero?
Maamada cidna uma xirxirna, cidna uma xirxirna.
Yaa Muwayse garbahaagu
Keliya
Maamada halkaa ninka ha yimaado, hal meel baa la leeyahay, marra waa loo
malaa'ig saarnayn ilaa
Maya.
daminayaa.
Fiiri, asagu waxaa laga rabaa ka soo qaad taada haddaan ku raacno oo nidhaahno hadda maamada ciddaad ka wadda waa garanaynaa, Daahir baa ka wadaa, Daahir bay u xirxiranta haddaan dhahno, ma aan ninka raadinayo hooyadii baa Daahir u xirxirnaan kartaa?
Hadda maamadu maxay meel kale u imaan weyday?
Soo fadhiisto.
Waa dad family oo israadinaye.
Maya. Ummaddii Soomaaliyeed muuqanciyo horta soo fadhiisto.
Maamadu waxay ku tiri baahi ima haysay ku tiri maamada walaalaheed oo dhan baa wada maba
Baahi hadda lagama hadlaayo, waxaa laga hadlayaa
Maya, maya, Wax macquul
gaajo ima haysay.
Maamada wiilkeeda xalaasha iyada ee dhasho waaye Xasan Farey.
wax macquul ah
Maya, wiilkeedii xalaasha ahaa waa lala raadinayaaye, qolkeeda ha soo furato.
Iyo loo raadiya waaba haystaa wiilkeeda.
Wiilkeedii oo u yima ha tiraahdo.
Ninkaan markii maamada hadashay, jawaabta uu baxshay jawaab loogu qanci kara ma ahayn.
No, dad ishaya hadda maamada hadday iyadoo dhex Oo dad u xirxiran tahay, anu maamada anigu waa taageersanahay, dadka taageersan baa ku jira.
Hooyaday waa dhimatay waa la yaqaan, hooyaday waa noosha waa la yaqaan. Okay, haddii dad u xirxiran tahay, aniga hooyo haddii hooyo aan leeyahay, hooyaday meesha joogta inaan sheego waa. Hadday dhimatay way dhimatay, hadday nooshana meeshaas joogtaa.
Hadda yaan u caddaynaya soo inaan maamada u caddeeya maaha.
See marka aniga hooyo kale iisa
Wuxuu leeyahay abow, hadalkan ka dhex gale, hooyaday iyo aabbahay waa nool yihiin, maba dhimanba. Ka sheekee.
Waa nool yihiin buu yidhi.
Aawe.
Hooyadii aabbihi anaa aqaanabe.
Dad kalaa ku doodaya, keligii ma ahan.
Aawe.
Dad kalaa waxay lahaayeen way nool yihiin, Seattle bay joogaan, hooyada waa sidan ah, maa la keeno. Teeda kale iskaba daa war.
Waxba kama jiraan kuri, waxba kama jiro. Maamadan wiilkeeda Xasan Farey ee dhasho waaye.
Ninkan Teeda kaleeto hooyo waa kaa ogsoon tahay wiilkeeda. Hooyo ciyaar meela kuma qabsatan.
Waxay tiri intuu yaraa
Ninkaan siduu u hadlay mataqaanaa, siduu u hadlay haddii Ilaahay laga baqaayo inay hooyadiis
wuxuu fiiri
Qalqal baaba ku jira. Maya, ninkan fiiri, qalqal baa ku jira.
tahay waa loo jeedaa.
Nin degan ma ahan.
Qalqal xunaa ku jiro, cabsiyaa gashay, waa isku dardarsamay.
Ha, nin degan ma ahan.
War cabsiya waxaa ma jira, hooyada aaway, hooyada qol soo fura.
Sug, wax kalaan kuu sheegaa inaadeer, wax kalaan kuu sheegaa. No, no, wiil waxaa fiiri qolkiis waxa soo
Hooyada hala keeno.
Waryaha islaana hooyadiisoo lama
koray.
Laakiin hooyo qof dumar ah iyo hal nin u xirxiran.
keenin oo Daahir Calasow qolkiisa inta la keenay facsharkaa kuma ay ooyin oo ma ay oran wiilkaygii iyo Xasan Faray
Daahir baa u tagay, Daahir baa asaga u tagay. Fiiri, fiiri abbaay.
Hadda Daahir habadda isagaa intuu guri qol gashaday mara taleefonka u daara
Daahir Daahir Ilaahay
Habarta shan bilood habarta 5 bilood ka hore laba qol soo qabsataa haddaa
mara ka damiya.
Orod Ilaahay waxaa tiraa Ilaahu tooba dhe, caalimul qayb Ilaahay unbaa ah.
haddaa ogtihiin
Alla muxuu ninka wararada
Maya, Daahir baa qolkiisii ugu tagay, wuxuu yidhi fiiri fiiri
Qaali dumar, maqlaysaa? Qaali dumar, hal mar is dhegeysano.
Ha, Daahir baa qolkiisii ugu tagay, wuxuu yidhi adiga qolkaygii
Qaali dumar.
Hee abow hadal.
haddaad diiday anaa kuu imaaday.
Qaali dumar, inaad Ilaah baana leh, Ilaah baana leh. Anigu ninkaanito weji Daarood iyo weji Majarta iyo dhiig Majarta midna malehe. Ninkaan hanaga la qabto Islaam yahay hanaga la qabto.
Midna male.
Alla muxuu sheegay waka waana wiil Majeerteena wiil.
Mideeda kale fiiri, maamada Siciid laba nin qolkiisa soo qabsatay.
Wallaahi runtuu ka hadlay, waa la dhimanayaa, ma ogtahay?
Iyadoo wiilka baafinaysa waa laga qaadi waayey.
Adduunka saan looma soo qaylin doono.
Qol kale soo qabsatay maamada 5 bilood ka hor, laba qolay soo qabsatay isaga ka baafinaysa, ma fahan? Dhag jalaq waa loo siin waaya, Daar Cali soo kusoo dhacay wiilkeeda ee taqaan waayeen oo ee fiirsato ee garanayso waa.
War taas Taas aboo waxaa kasii daraado hadalka ku jiree, waxaa la yidhi gabadha uu abtiga u yaho yartaaba intay aqootay ee tiri baa la abtigayaa tahay, hooyaday baa la dhalatay, balaag buu saara.
Ka waran.
May, horta fiiri, mid aan isfahansiino. Maamadan yaa ku haysta ninkan? Anagu maamada waxaan ula safarnahay, cidda ku haysata ma haysaan idinka?
May, cidna kuma haysato.
Ninkaan ehel iyo qaraabo ma keene.
Bas hadda maamadan iyadaa dhashay dee, wiilka ayadaa dhashay, hana wareerinina.
Waa runta. Iyaa dhashaa.
Yaa ku haysta ninka?
Ilaa hadda wax soo istaagi karaya.
Weli caada waxay sheegtaday, weli caada waxay sheegtay farta intuu asagoo yar barartay oo infection ka galay beel.
Yaa ku haysta? Maya, waxay tiri baxdin baa ka soo, fiiri, anaa kuu saxaya. Waxay tiri ani isagoo naaska nuugaya, fiiri, naaska nuugaya baxdin baa ka soo baxday, baxdintii baa ku xumaatay. Marka maadaamay ku xumaatay oo fartii dee jirkiisa kale ay saameynayso, waa la jaray bay tiri. Waana macquul, waa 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 arrin sax ah waay.
Waaye fiiri, aawe Majeerteenka ninkaan leynta dhalay, ninkaan leynta ehelkiisa aawe?
War heede.
War kuwa shalay muusan abtirsanaynin, kuwa inta abtir qaldan usoo qoreen buu abtir qalad baa laga sheegay.
Gaalada kasoo bilaabay, gaalada kasoo bilaabay harti Majeerteen uu yidhi.
War ninkaani war ninkaani saddex nin oo Cumar Maxamuud in isku anaayahu isku keena see maba yaqaanee, see u dhahayaa.
Waraan wareerinina nimayow. Fiiri, garta Ilaahay fiir, dad waaweyn manin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa qof weyn korkiisa waa wada indho. Ninkan waa 40 jir, 9 jir asoo ena wuu garanayaa ninkan qalqalka ka muuqda, hooyadan wuu garanayaa.
Wuu garanaya hooyadan.
Laakiin waa nin dadkan dee mataqaan qalbi
Oka. Ninkaan familkuu tuuraya, nin famil ka baxaya waa.
May, dadkan qalbi adeega ah ee waalidka aan aadka ugu marka anagu hadda wax weyn ma dheheno, laakiin Allaha soo hadiyeeyo ninkan. Wuxuu u wanaa waxaa keliya annaga fiiri, annaga doorkeeni fiiri, inta aan dhaho annaga doorkeeni baan ka soo bixi la'nahay.
Faatixada
Hadda nin weyn baa soo qabsaday, kuwa kalaan arkaya qaylinaya. War annaga doorkeena muxuu yahay? Annaga soo dad Soomaali ahoo muslina ma nihin? Annagu doorkeena wuxuu yahay inaan Wanaagga ka shaqeyno oo
Inaan u duceyno.
Maya, haddaaba islaax xataa dad islaax haddaa ka qayb gashid, waxaa la inaa samcan wadaacan tidhaahdid wey, laakiin haddaad meeshii balaayo
Dad anigu waxaan arkay ku dhaaranaya leh maamadaa ma dhalin, Daahir Baclisow baa fuusta soo riixay bababababa.
Maamadaas waa gashay, way dhashay maamadaas.
Caawiya maya day caawiya iyo waxitara iyo waxaas ma dhahayso wiilkayga Xasan Faraydaasay.
Waliba Fiiri, ninkan maama kusoo iyo tiri anaa ku dhalay. Hadduu ninkan ehel leeyahay ama dad leeyahay, sheekadaa mar hore bedelmi lahayd, dadkaa soo hadli lahaa.
Midda kale oo aan la yaabanahay, isagu muxuu la sastay naagtiisu?
Annagu majeerteenka waa naqaanaaye.
Xasan wuxuu leeyahay raalli ahow, Naagta maaragtay, naagta cadaanka ah wuxuu leeyahay
Meeshay ka soo baxdo ka lexe, meesha ay ka soo baxdo ka lexe.
Waxay ka hadlayaan mayn fahmayne nabadda ee raalli ahow. Maamadii naagtiisuba la hadlayaaba oo wuxuu leeyahay waxaas.
Weli annagu Majeerteenka fiiri, fiiri abaayo, majeerteenka waa naqaanaayo, mar horey odayaashii soo boodi lahaayeen iyo rag badan.
Mawaalanta reer Cabdullah.
Maba qarsoomaan reerkaasi, ma qarsooma, laakiin ceeb yaan madaxa la iska saarin, madaxa la iska fogeey.